Wahaag saaxiibayaal, dhammaanta aad baa idin salaamay. Muuqaalka maantay wuxuu noqon doonaa muuqaal aad wax ka faa'iidid. Waxaan rabaa faa'iidada oo online businesska leeyahay anigana ii sameeyey inaan maanta kula wadaago. Dabcan waa salada, okay, maanta ustaadka guriga kasoo dhaxalaya maxaa jira sis waxaas laguma aqoon, laakiin waxaan sameynayaa vlogna ma ahan, motivation, faa'iidada online business ii sameeyey. Nairobi baan joogaa, xafiiskaga aadaya Nairobi qaybta aan ku leenahay. So bilahan oo dhan sanadka dhamaadkiisa ma waxaan dhihi karaaba almost Nairobi degaan baa ku noqon doona insha Allah sida caadiga. So marka maanta waxaan kutusi doonaa officekayga meesha ku yaallo, magaalada meesha ugu shidan baan officekayga ku yaallaa, weliba daaraha ugu waaweyn, World Trade Center baa dhahaa. So maanta ila socda, officekaygaan aadi doonaa. Fursado online business ii sameeyey, meel kasta dunida anoo joogo inaan shaqaysan karo. Yes, waa kana saaxiba guriga aan ka qaatay Nairobi, meesha Kilimani weeye. Guryahaas loo duubo kuma ficli, laakiin intaa wayda ku filan tahay guryahan aan ka qaatay Nairobi. So waxaan rabaa inaan idinla wadaago viewga banaanka guriga aan deganahay. Halkan saaxiib yaal waa Kilimani, Nairobi. Marka meeshaan magaaladan runtii aad baa uga helay. I used to live in Malaysia wax badan, 4 sano ka badan. Waxaan dhihi karaa Malaysia iyo Nairobi aniga ugu jeclahay. Marka yes, inkastoo magaalada ay ka mashquul badan tahay, elite-ka badan ay joogaan, meetingada ay badanayaan oo shaqadaada haddii aada ka fiirsan ee ku dhaafayso, laakiin aniga saaxiibayaal, I'm trying my best. Plankayga waxa weeye gelinka hore subax inaan shaqadeyda aado insha Allah. Almost subaxi gelinka hore inaan shaqadeyda aado. Hadda xitaa guriga muuqaalaa ku duubay, update baan ku duubay cryptocurrency ah. Updatekaasaan waxaa weeye xafiiskaan tegaya, waa quraacanaya marka hore, xafiiskaan tegaya, waa edit garaynaya muuqaalkaas. Muuqaalada caadigan kaamarada saan oo kalena waa duubay. Muuqaalka newska waa taqaanaan, screen record aan sameeyaa. So marka officeka insha Allah intusi doonaa, muuqaal yaro kooban buu noqon doonaa. Hadda quraac baan aadaya, after quraac waa isku imaanana. Marka areada tago officeka baan tegaya. Yes, motivation ha kuu noqdo insha Allah fursado online business leeyahay. Ayna meel badan baa iga daawanaysaan, qurbaha joogtaan, qaybtiin shaqooyin ma haysataan. Taas waay aan mar walba idinku sameynay iskuulkeena galabashe.com, in ka badan ay ku jiraan 30 course af Soomaali lagu baranayo crypto ugu horeysa, forex, dropshipping, 30 course af Soomaali. Skill karabtida online business hadda kacsan, webs numberkan 75 baad ka heleysaan. Officekan la xiriir kan Kenyana hadda joogo, haddaan Nairobi joogtay, let's meet insha Allah.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Wagaag saaxiibayaal, waa soo quraacday, alxamdulilah. Taxi baan soo qaatay, xafiiskaan socdaa. Officeka wuxuu ku yaalaa Kilimani, waxaan ka wadaa wuxuu ku yaalaa Westland, aniga degan Kilimani. So waxaan jeclaa inaan support kaliyo Somali business, since aniga entrepreneur ah, laftiga business leeyahay, Soomaalida wax ka gataan, sidoo kale inaan wax lagu ceshabay dadka. So gurigan kiriistay yar yar Soomaaliya iskale sharaxda tuur magaala inta area xaafadda, inkastoo hore aan u garan, laakiin area cusub baan ka degay, Yaya Center ka dambeeya. So marka xoogaa way tusay marka Yaya Center soo gaaran, intaas waa magaranaya, horaan u yimid. Marka alxamdulilah, boorash quraac fudud oo fiican aan ka socnay, aad slight waa fiican. Haddana officeka aadina saaxiib yaal, ugu dambeyntii waa imid GTC World Trade Center. So I'm going to take this lift all the way up baan aadi doonaa insha Allah. Marka ila socda insha Allah, waa ina wadaagaya. Ya buildingkan saaxiib yaal aad buu u qurux badan yahay. Oppositekiisana gurigaasna waxa weeye waa John Marriott, waa hotelka caanka ahaa John Marriott loo yaqaano. I'm good, thank you. So waxaan qaadanaynaa liftiga normally number 2 baan taabanaya, because number 2 ma guriga aad buu dheeriyaa, so waan kala bedelanaya. Number 2 markay qaato, kan kaloo aado buildingka Waan sabaraway last year ay ugu dambeysay ee office-ka. Soo maqaayado qurux badan ku yaala, xataa yar Soomaaliya wuxuu ku leeyahay meherad cajiiba, waa aad u qurux badan. Laha soo jidaanba buildingka waa kan, halkaas maqaayadan ku yaala waa kaasaa. So soo jidaanba bridgekan la qaadanaya, dabaqaas ku yaala marka. I hope inaa ujeedaan, taas waa lifti ku bedelanaya. Marka yes, waa meel aad u qurux badan runtii. Magaalada viewgeeda xataa waa idin tusi karaa. Let me show you something. Viewga magaalada waa kana. Ka waran qofkii viewgaa saaxiib ku shaqeeya? Officekana waa kana, waa idin tusi doonaa insha Allah. You see, marka aad bay u qurux badan tahay. Marka gudahaan galayna insha Allah, waa idin wadaagaya. Dhanka kalena waa kana view. Yes, gudahaan galaynaa marka. So halkaasaan tegaynaa, checkinkaan samayn doonaa, aan gudaha ku galayna. Liftigaa soo galay, saa ujeedaa meesha hore taabanaya dhowna ina aragteen. Liftiga intaa soo galin baa nambarkaagaa sii taabsanaysaa, soo automatic wuxuu keenaya meesha u baahan tahay. Yes, 14 buu dukan yahay. By the way, haddii aad ina limit garaysid officekayga igu timaado, waxaa imaanaysaa GTC World Trade Center level 14 ay imaanay. Dabcan hoos ID baa dhigaysaa intaas interestiga for security reason. Kenya dhan waa saas bay markas la gelaya. Yes, saaxiib yaal, waa soo degtay. Waa tanaa meesha officeka ku yaal, gurigaas weeye. Halkaasaan gelayaa. Coworking Space International dhan baa meesha ku yaallo. So marka waad tegaysaa, magacaaga dhiibisa, everything. Saa ujeeda halkan waxaa ku qoran officeada waa kana, offices, coworking iyo meeting rooms. Hoosna waa Global Trade Center. Habana ujeedaan. So office waa kan, halkan ku jiraa. Shaqadayda halkan ku qabsan doona insha Allah. I'm trying inaan gudaha duubo, inkastoo aan isku fiicnayn. Saaxiib, saa ujeedaan waa imid. Saa ujeedaan saaxiib yaal, waa imid officeka. Meeshan waa kofeegii. You see, xafiisyadan gudaha ku yaalaan. So marka yes, waa arkaynaa viewga banaanka. Haddaa idinso view waaliyu leeyahay xafiisku. Nairobi oo dhan kaska daawanaysa. Ugu dambeyn saaxiibayaal, waan imid xafiiskaygii. You see, officekanay teamka siiyeen. Halkan hadda waxaan ku shaqayn doonaa. Yes, kana qalabkaygii. All I need is this. So marka maybe dad kale inay imaadaan, laakiin normal waxa dhacda ma joogto. So since officekan aan qaatay, view guys, eega viewgan, eega. Hoos hataa swimming pool baa ku yaala. Damn brother, meheradaas baa dhowr jeer wax ka cunay, hoos ku taalo. I think mid kale Soomaaliya meeshan way ku taalaa. Kan waa hotelkii wey, kan hotelka buildingkan I think waa hotelkii, because meheradaasaan garanayaa. Waxaas last year waa Jomarit hotelka weye. Building sartan kalena aan ku jirana waa officekii weye. Weliba waxay ka degan yihiin 14 floor bay ka degan yihiin. Yes, marka waagaas saaxiibayaal, I hope hadda inaan aragteen all I need inaan halkan ku shaqaysto. Yes, waa in salaam saaxiibayaal. Waxaan rajeynayaa inaa wax ka faa'iideen muuqaalkan. Just ma ahayn vlog, weligii vlog ma duubin, laakiin motivation baa ka waday. Yes, insha Allah reer Nairobi halkaan idin joogaa. Let us meet up insha Allah. Halkaan idin joogaa. Aad baan idin salaamaya. Ciao ciao.